Niyadaydu waa meel, nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hore, nacasow gumaysigan, nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayni igu reebay naafaha, nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaasha. Haddii nabaad la waayana, dhankastaba noqote, nacasiga ma lidin helo, naxariisna uma galo. Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii Nacabkaan ilaasha. Haddii nabad la waayana, dhankastaba ha noqote, macasiga ma lidin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankay. Waxaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin asxaabtayda sharafta badan ee sida tooskaa noogala socda Ilays TV Live. Waxaa ku mahadsantihiin meel kasta oo aad ka joogtaan dacallada dunida. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wacan wanaagsan, sharafta, ixtiraamka, xishmada, qadarinta iyo qiimeynta ku dhahan tahay aad ula socotaan Ilays TV Live. Waa telefishinka qaranka Ogaadeenya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada Ilays TV iyo caawo iyo qodobo aada u xiiso badan oo aan hubo in aad mafsuud ka noqon doontaan. Shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya waxa uu ka socdaa xarunta dalka Eritrea ee Asmara. Xabashida oo u aqoonsatay ONLF inay tahay xaqu dirir. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax isaga oo indho xidhan waxa uu ka soo duulay caasimadda Muqdisho, isaga oo xor ana waxa uu ka duulay Addis Ababa, weliba qeybta dadka la xurmeeyo ayuu ka duulay, waa VIP meesha loo yaqaan. Xuquuqul insaanku maxay ka qoreen arrimaha gobolka Soomaalida ee Ogaadeenya iyo qodobo kale oo xiiso badan Ilays TV Live ayaad nagala socotaan. Meesha kama maqnaa shirweynaha ONLF iyo guddoomiyaha cusub waa kuma? Waa isla Maxamed Cumar Cismaan, Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Congratulation, hambalya ayaanu leenahay. Meel kastoo joogtaana kusoo dhawaada ayaanu leenahay Ilays TV at Live iyo caawa oo aanu leenahay ka qayb qaada hambalyada, farax, qosol, qiime oo welibana qayb ka noqo xornimada iyo nidaamka quruxda badan ee soo carfaya. Share-ta iyo like-tu shaqadiina wey. Aan kusii soconno, asxaabta sharafta badanee. Sida aynu ka warqabno, toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa shir uga socday Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya. Waa shirweynihii saddexaad caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Shirweynahaasi oo ay ku qaadaadhigayeen Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya waa shirweynihii saddexaad oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba xubnaha ONLF iyo welibana golaha dhexe. Waa shir loo dhan yahay oo aada u ballaadhan, lana filayo in uu kasoo baxo isbeddel aada u qurux badan. Waxa maanta la doortay, islamarkaana mar labaad shacabku u calmaday inuu hoggaanka u hayo habsami socodka nidaamka halgan, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, hogaamiyaha rugcadaaga ah muddada dheera soo hagayey ee ONLF, islamarkaana kasoo qayb qaatay hanaanka iyo haykalka wanaagsan ee habsami socodka ONLF. 34 years waxa ay halkaasi kusoo gaadhay ONLF waa isku tashi, mintid iyo midnimo. Waxaa kale oo aynu ka warqabnaa jabhadda ONLF oo shirweynahan uu ka duwan yahay shirweynayaashii hore. Waxaa lagu soo dhisay nidaam aada u qurux badan, golihii sharci dejinta oo la ballaadhiyey iyo weliba qaybo aada u idin qancin doona oo aada maqli doontaan ee toddobaadada soo socda marka uu shirkaasi soo dhammaado. Qaybta ugu muhiimsan iyo habsami socodka shirkaasina xagga dambe ayaan idinka sheegi doonaa. Waanaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa xabashidu ONLF waxa ay u aqoonsatay xaqudirir, xagga Xamarna waxaa looga yaqaan argagixiso. Taasina meesha kama maqna, waa aynu ku qaada dhigi doonaa. Maxay adiga kula tahay? Waa fikirkaaga iyo fikirkayga. Meel kastoo joogtaana ka qayb qaado oo welibana cod dheer iyo cod gaaban kaga qayb qaado habsami socodka dalkaaga. Aan kusoo noqdo, saynu ka warqabno, Golaha wasiirada amase Minister of Council oo ah Ethiopia ayaa waxa ay ka codsadeen baarlamaanka Ethiopia toddobaadkii aynu kasoo gudubnay in jabhadda ONLF iyo weliba Ginbot 7 OLF laga saaro liiska argagixisada. Ma ahaayeen baa ka horeysa mise iyaga ayaa isa saxay? Waxaan odhan karaa Ethiopia ayaa isa saxday, maxaa yeelay ONLF, Ginbot 7 iyo guud ahaanba xubnaha ay iminkayna leeyihiin waxaanu ka saaray liiska argagixisada, waxa ay ku jireen amase ay ka jireen ururo xisbiyada caalamiga ah amase wadamada caalamiga ah ee United Nationka ka duwaan gashan oo ay xafiisyo ku lahaayeen in ka badan 54 dal. Laakiin waxaa la odhan karaa Etoobiya ayaa isa saxday. Golaha wasiirada ee Etoobiya kulan deg dega oo aan caadi ahayn waxa ay isugu yimaadeen xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ay kaga wada hadleen habsami socodka jabhadahaasi, iyaga oo doonaya in ay nidaam hufan, dhiirigelin iyo weliba qaadashada nabadda ay ugu baaqaan jabhadahaasi. Waxa ay sheegeen in ay hor taagan tahay marka ugu horeysaba in laga saaro argagixisanimada, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen, laakiinse iyaga ayaa argagixisnimadii Etoobiya argagixisnimadii ayay iska saartay. Waxa kale oo isxasuusid mudan, Etoobiya ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ku tallaabsaday waxyaabo fara badan. Warbaahintii qaybaheeda kala duwanaa, websaytada, tviyada iyo guud ahaanba waxa uu xadhigga ka jaray oo uu u baneeyey in ay xor u hadlaan ee guud ahaanba mucaaradka Etoobiya iyo weliba warbaahinta halkaasi kasoo jeeda. Waxaana kow ka ah kuwa xornimada qaatay laanta afka Soomaaliga BBC da oo muddo dheer waxa ay ka warwareegto oo ay dhinac marto oo ay dhaafdhaafto, waxa ay maanta afka ku ballaadhisay in ay tidhaahdo Jeel Ogaadeen. Waxaa kale oo la isxasuusin karaa, xisaabtana lagu darsan karaa, Universal TV, telefishinka u adeega qolada horjoogayaasha jooga magaalada Jigjiga, inuu isku taxallujinayo toddobaadadii ugu dambeysay inuu xidhiidh la sameeyo Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeen. Waxaase xasuusin mudan, Cadaani Hirmooge waa afhayeenka Jowxo, isaga oo jooga Asmara waxa ay kula xidhiidheen khadka telefoonka, waxa aanay ka dalbadeen in uu waraysi siiyo. Halkaasi waxaa kaaga cad warbaahinta caburinta ku jirtay. Kow waxaa ka ahayd laanta afka Soomaaliga ee BBC iyo weliba Universal TV oo u afduubnaa qolada Jigjiga joogta. Aan kusoo noqdo laantan afka Soomaaliga ee idaacadda BBC du. Muddo dheer waxa ay isku taxallujinaysay inay dhinac siiso gumaysiga Etoobiya, in ay taageerto horjoogayaasha magaalada Jigjiga jooga, in ay duudsido ummadda dulman ee ku nool gobolkaasi, iyaga oo danaynayay in ay shilimaad ka qaataan kuwa jooga Jigjiga. Waxaana isku taxallujin jireen in ay ka dulboodaan Jeel Ogaadeen, in ay dhaafaan caburinta iyo cagajuglaynta iyo welibana dilka qarsoon, silent cary, oo hinta aamusan ee ka jirta gobolka, iyagoo isdhaadhaafin jiray. Waxay odhan jireen Jeel Ogaadeen, jeelka weyn bay u isticmaali jireen. Balse isjiijiidad aada u fara badan kabacdi maanta waxay afka ku ballaadhiyeen in ay yidhaahdaan Jeel Ogaadeen. Maxaa taasi keenay? Xagga dambaan u dhiganaya, aan kusoo noqdo. Waxa kale oo aynu ka warqabnaa oo iyaduna isxasuusin mudan toddobaadadii ugu dambeysay in baarlamaanka markii lasoo hordhigay Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeen, maanta oo ah bishii toddobaad 5-teedii 2018, golaha baarlamaanka Etoobiya unanimously bay tiraa gaaladu, si aan loo kala hadhin, waxa ay cod ku meelmariyeen in ay tahay Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya geesiyaal aan gaban, xaqoodana raadsanaya, argagixisana ka dheer. Ha yeeshee Xamar maxaa looga yaqaanaa? Waxaa looga yaqaanaa argagixiso. Golaha wasiirada ee Etoobiya dhigooda Soomaaliya ee dhaqan ahaan iyo dhiig ahaanba aan magac iyo dhalasho wadaagno ee Soomaaliyeed waxa ay shireen 27, waxaan ujeedaa 25, maxay ahayd bishii tolomel, Juun bay ahayd, garan maayo, waayo taariikhda madow lama qoro, maxaa yeelay muruga ayay kugu beeraysaa. Intaad ka baqan lahayd murugada waa inaad is-ilowsiisaa bay ka dhigan tahay. Way shireen, waxa aanay ku dhawaaqeen in ay Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeen iyo Jawxo ay tahay argagixiso. Aan kusoo noqdo, golaha wasiirada dhigooda Etoobiya ayaa baraajeeyey. Waxa ay ka dalbadeen baarlamaanka Etoobiya in ay yihiin geesiyaal u jahaatamaya xornimadooda, jecella dadnimadooda, doonayana dimuqraadiyad, inay ku noolaadaan waddan xora oo xalaala oo adduunka la mid a. Haddiise ONF looga yaqaano geesiyaal xaqudirira Addis Ababa oo Etoobiya ay leedahay amase Cabaasiiniya, bal hadda Soomaaliga ay daawanaya ee muwaadinka oo ku darsa xisaabta Muqdisho oo qaranka Soomaaliyeed calankiisa buluugga ah quruxda badan ka taagan yahay, qayb Soomaali leedahay oo dhul aana kaga maqan tahay Etoobiya, waxaa looga yaqaanaa argagixiso. Iyadiyo yeelkiin idinka ayay idiin taallaa. Aan usoo noqdo xukuumadda Farmaajo ee uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, prime ministerkana uu ka yahay. Caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga soo kaxeeyey Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo indhaha u xidhan yihiin. Waxa uu ka soo duulay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana isagoo indha xidhan loo soo duuliyey caasimadda Addis Ababa ee gumaysiga Etoobiya. Ha yeeshee maxaa xigay? Adiguna waad og tahay, aniguna hee waan ku xasuusinaya.
Hambalyadiina hamoogaan weligaa yaalaha. Admiral Maxamed Cumar Cismaan waa hogaamiyaha Jawxo, guddoomiyaha mar labaad loo doortay jagada inuu daadihiyo dulmiga iyo heeryada ka dulqaado dadka habsoobay muddada dheera ku jiray jeelasha ee weliba imika ididiilada iyo rajada fiican u muuqato. Ha moraal jabin weligaa, anigaa wax kuu ogay. Aan kusoo noqdo caasimadda dalka Soomaaliya. Markii uu kasoo duulay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isagoo indhuhu ka xidhan yahay, waxa uu la keenay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Muddo dheer kadib oo ka badan 10 bilood, waxaa Qalbi Dhagax uu Eebe subxaana wa tacaala u sikhiray inuu helo xorriyaddiisa, isaga oo ay xagga Rabbi ka qornayd. Haddana waxaa la odhan karaa dadaal waxaa isku dayey inuu xornimadiisa siiyo. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, prime ministerka Etoobiya, waa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, islamarkaana u muuqda isbeddel laxaadle oo uu doonaya inuu gaadhsiiyo dalkiisa Etoobiya, kuna xodxodanaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isaga oo jeclaysanaya xaditaanka shidaalka gobolka ku jira ee dahabiga ah, beerlaxawsiga Soomaalida, isaga oo aada isugu taxallujinaya dhulka, isagoo isu dhigaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu doonayaa inuu ku beerlaxawsado: waxaad tihiin dad nool, waxaad tihiin dad wanaagsan. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuu indho xidhnaa. Markii uu Addis Ababa yimid, waxa uu noqday ninka keliya ee Soomaaliya ee maxbuusa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u ogolaado inuu la kulmo. Bal hadda xasuusnow, xisaabtana ku darso, waa kuma Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Haddii aad doonayso Qalbi Dhagax inaan ku baro oo aan kuu faahfaahiyo, Qalbi Dhagax waxa weeye ninka baasaboorka diblomacy ee dalka Etoobiya shaqaalihiisa la siiyo, dacalada dunidana looga kala goosho, ninka ka khashaafay wey. Malaayiin daalar iyo weliba lacagta Etoobiya oo loo qadhiidhay dhinaca bangiga ninka daadifeeye weeye. Mageynaa lagaa yidhi ninka yidhi weeye. Waa siyaasiga keliya ee ku dhoofay warqad, isla markaana kaga degay dal kale oo Afrikaan. Ku darsa xisaabta, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa ninka diiday beerlaxawsiga Etoobiya iyo weliba gumaysiga Etoobiya, dabinada uu doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed u dhigo, kaasi oo macnaheedu tahay ka indhaha kaa soo xidhay aniga ayaa kaa xiga, suudhna kuu xidhay, VIP qaybta dadka la xurmeeyo ay ka duulaanna anaa kaa duulinaya. Bal hadda xasuusnow labada sawir uu gumaysigu isu barbardhigay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waa isaga oo macaws ku xidhan oo laga soo duuliya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, iyo isaga oo VIP, waa qeybta very important person bay gaaladu tidhahda, isaga oo halkaasi ka duulaya ayaa laysu barbardhigay. Haddaadna hadduu nacas yahay, sawir neecoo u qaadan lahaa. Cadowga koobaad wuxuu u arki lahaa inay yihiin Soomaali. Share-ta iyo like-tu xaggiina ayay ahaayeen, laakiinse ha baqanin. Maanta laga bilaabo, haddii aad hore u baqan jirtay, magacaaguna ahaa odayga Ogaadeen iyo xidigta maxay jinjin iyo balaayakajin aad soo qoran jirtay, maanta waxaad qorataa Maxamed Xasan Cali oo ah kii lagu yaqaanay. Maxaa yeelay ONLF waa xor, waa iftiinkii guusha, way xakamaysay cadowgii, waxaanay helaysaa xornimadeeda. Ha ka baqanin adigu. Way isa saxday Etoobiya, liiskii argagixisnimadana Etoobiya way iska saartay. Maxaa yeelay Etoobiya waxa ay ku jirtay liiska argagixisada. Sidaa waxaa yidhi Abiy Axmed Cali oo yidhi jabhadaha xaqudirirka, halgamayaasha, geesiyaasha, magabadayaasha guusha in yar ula jira ee go'doonka geliyey wayaanahu, waxa ay la gaadhay wakhtigii ay noqon lahaayeen kuwo na garab istaaga. Sidaa waxaa yidhi Abiy Axmed Cali. Adigu ha moogaanin Jawxo, ha ka baqanin share-ta, ha ka baqanin like-tana, ha la bakhaylin. Maxaa yeelay waa adiga dantaada, magacaa doonto iyo qabiilkaa doonto, sido qofkaa doontana ahaw, taageeradaada iyo weliba wadaniyadaada waa inaad muujisaa haddii uu dhiig Soomaali kugu jiro, share-tana aad tidhahdaa. Hambalya mar kale, Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Aan kusoo noqdo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Markii uu tegey gegida diyaaradaha ee maxaa la odhan jiray, Bole International Airport, isaga oo wata hal warqad ah oo uu ku qoran yahay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo uu weliba saxeexay oo keliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhaqdhaqaaqa warqadaasi diidayna diblomacy basaboorka loo yaqaano ee ay diblomaasiyiinta Etoobiya ku duulaan iyo guud ahaanba shaqaaluhu, kana khashaafay oo yidhi: "Anaga sinjiyadeydu waxa weeye Soomaali, dhaqankaygu waa Soomaali, dadkaygu waa Soomaali, diintaydu waa Islaam, deris baynu nahaye, ha isku kaayas dabaladhin," buu ku yidhi. Saaxiib, warqadda ayuu ka qaatay. Waxa uu noqday siyaasigii diida diblomacy bassabort, halka dadka Soomaaliyeed badaha ay isugu daadiyaan. Waxa uu noqday siyaasiga money amase lacagta diiday, halka siyaasiyiinta Soomaaliyeed badaha ay malaayiin daalar ku baayacaan. Waxa uu noqday ninka diiday beerlaxabsiga cadowga ee weliba ka dhiidhiyey ee dhibaato u arkay in sawirka indhahu uu ka xidhan yihiin la tuso, Kan uu suudhka xidhan yahay ee cadowgu fariinta ay dirayaanna inuu qaato waa uu ka dheeraaday. Waxa uu yidhi qalbigaygu waxa uu ku jiraa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu u mahad celiyey dadkiisa Soomaaliyeed, waxaanu ku faanay calankiisa buluugga, waxaanu diiday fariintii gumaysiga. Aanu soo noqdo Soomaaliyey, haddaad in fara badan u oyday hee murugo iyo ciil, oohinta Kamaaludiin iyo welibana walaaca Fartuun iyo shacabka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku nool ee mid waliba isagoo oo murugaysan ilmada marka uu arko Kamaaludiin ka dhacaysa dhabanka soo qoysay dhinaciisu hurdada seegi waaye ee sahwiga ku rida dadka caawa, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad aragto isagoo faraxsan. Mahad eebba ayay u sugnaatay, shacabka Soomaaliyeedna wuu mudan yahay ammaan. Waxaanan aaminsanahay waxaa laandheeraa ninka ka dhashay Soomaali. Sidaa waxaa yidhi Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qabiil bay baratay iyo wax la iskula meeraysto. Geesi waxaan u aqaanaa Cabdikariim oo kale. Haliyey waxaan u aqaanaa ninka jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan u aqaanaa nin qanaaco leh, ninka qaadan waayey shilimaad yar oo xabashi bixiso. Waxa uu shisheeye bixiyaa, waxay haayad bixisaa, mar buu luunka celiyaa, ma laboobo oo waa waxaa liiska ugu yaal. Sidaa waxaa yidhi abwaan Soomaaliyeed. Mar kale abwaan Maxamed Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxa uu yidhi: manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sida ee Maraykanka iyo waa kay baxshaan madaxda neetooda magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Mabda'oodu nimanku ahaa maalin la casuumo, muraadkoodu nimanku ahaa moodhar iyo gaadhi, suntay nagu mudeen wiilashii laysmartii waayey. Sidaa waxaa yidhi Suldaan Timacadde oo markaa ka hadlayay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sida ay aafo doonayaan u kala dhex dhigaan dadka Soomaaliyeed. Fariin hididiilo, rajo iyo wadaniyeed ku dheehan tahay waxaa ku soo gaadhsiiyey haddii aad qaadanayso Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sheegay dadka Soomaaliyeed ka goolmoon inuu garab istaagi doono, ka xidhan ee jeel ku jira inuu u doodi doono, ka la dulmayo inuu danayn doono, inaanu ka dheeraanaynin dadka Soomaaliyeed, inuu ku dhex noolaan doono shacabkiisa Soomaaliyeed, inuu dhiiri gelinayo muwaadiniinta iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed. Cabdikariim, mudaharaadkii aad u dhigteen shacabka Soomaaliyeedow iyo garab istaaggii aad isgarab taagteen kumaydaan khasaarin baan odhan karaa. Farxad weeye habeenka aan halkan fadhiyey, murugada iyo ciilka iyo weliba qaracanka iyo mooraal jabku uu ka muuqday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, walaacana ay nala qaybsanayeen. Caawa waxaan ku faraxsanaa inaan farxad la qaybsado, isna garab taagno guud ahaanba shacabkayga Soomaaliyeed. Aanu soo noqdo Human Rights Watch, waa sheekada ugu cajiibka badan. Wallahi waad yaabaysaa haddii aan idinku noqdo sheekada, anaa yaabay, idinkuna ha yaabina. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, Human Rights Watch la yidhaahdo, waxa ay wax ka qortay gobolka Ogaadeeniya, gaar ahaana jeelka Guantanamo Bayga dadka lagu ciqaabo ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxa ay tidhi: wiilasha iyo gabdhaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha, dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka dhiban ee lagu bahdilaya jeelka la yidhaahdo Jeel Ogaadeen, kaasi oo ah cadaabta yar ee ka dhisan qaaradda Afrika, gaar ahaana geeska Afrika, gobolka Etoobiya, geyiga Ogaadeeniya loo yaqaano ee gumaysiga ku hoos jira. Waa siday hadalka u dhigtay. Warbixintani waxa ay ku daabacnayd 47 page, waxaana la hordhigay guud ahaanba dowladaha caalamka ee daneeya arrimaha xuquuqul insaanka. Dhacdada ugu cajiibka badan, murugada iyo welibana tacadiga meeshaasi ka dhacaya marka lasoo bandhigo, waxa ay dhab noqonaysaa halgamayaasha ONLF wixii ay shaacin jireen ee ay ka sheekayn jireen ee ay dadka Soomaaliyeed u sheegi jireen, balse dadka Soomaaliyeed ay iska dhagamarin jireen ee ay odhan jireen batrool iyo biyo iyo waxyaabo ayaa ka socda telefishinka qurunwada ee laga leeyahay magaalada Jigjiga, gumaysiguna maalgeliyo. Sidaasi ayayna odhan jireen shacabka Soomaaliyeed. Muddo dheer waxa ayna dhegaysan waayeen hadalka geesiyaasha ONLF, waxa ay garwaaqsan waayeen, waxa ay ka gadoodeen ee ay qoriga ka qaateen ee iyaga oo dollar, diinaar, mansab, xil, wax walba ay Etoobiya u ogoshahay ay duurka u galeen. Waan ka dhaadhicin kari weynay dadka Soomaaliyeed, laakiin dhagahoodu waxa ay maqlaan hee dalalka shisheeye iyo dowladaha caalamiga ee ay iyagu deeq bixiyayaal u yaqaanaan. Haddaanu nahay shacabka reer Ogaadeynayana qaadhaan bixiyayaal baanu ku sheegnaa, weliba iska ciyaarayaala. Ilaah baa wax bixiya, ictiraafkan ayaa ruux lamida ugu cadhoonaya. Nin Ilaahay garab taagan yahayna guusha wuu heli. La socotaa weligaa iyo Allaha balaayaa ka dhacday iyo baas.
Waxaa dabeetana dhacday in ay soo qortay hay-addaasi tacadiga. Waxay ka bilowday Jeel Ogaadeen. Waxa ay wareysatay 57 qof oo kala duwan, wiilal iyo gabdha isugu jira. Tacadiga iyo dhibaatooyinka iyo weliba silaca halkaasi laga soo sheegayo, anagu waa midaan ogahay oo aan ka dharagsanahay. Guud ahaana shacabka Soomaali Galbeed amase shacabka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan gobolka Ogaadeeniya waa tu ay wada fahamsan yihiin, waana tu ay had iyo jeer qayla dhaanteeda jabhadda ONLF gudbinaysay, waana tay qoriga ka qaadatay dulmanayaasha dulman ee dhaqaalahooda, batroolkooda iyo welibana wax soo saarkooda lagu dulmaamulayo ee weliba ku qanacsan. Dulmane dulmiga lagu hayo ku qanacsan, dulmane dadkiisa dulmiyey, dubeeye isagu isduleeyey, tacadiga dhaqan xume dhalanteed iyo dhaanta run mooday oo welibana dhidibada u taaga jeelka Guantanamo Bay caalamku u aqoonsaday ee ka jira magaalada Jigjiga, ee dhaqanbi'iska iyo dhaqaala la dagaalanka iyo diin burburinta intaba ku haya dadkiisa Soomaaliyeed ee iska wada horkeenaya, waa kuwa la doonayo inay beesha caalamku arkaan tooshkan ay ONLF la daba socotay muddada dheer. Waxa ay tidhi gabadha ugu caansan dhinaca warbixinaha Human Rights Watch, waa markii ay qoraysay Hiba Saalax, waxa ay isku taxallujisay in ay dadka sawirka meeshaasi ka jira si fiican u siiso, laakiinse dumar bay noqotay, way aad bay u qalbi jilicsanaatay. Waxaa bedelay nin aan Lord Hutton oo aada u calool adag, runtiina dhacdada sida ay tahay u faahfaahinayay. Inkasta oo ay ahaayeen 10 nin dadka warbixinta soo ururiyey, haddana waxayda gabdhaha iyo ragga ay wareysanayeen waad wada daawateen. Dab ayaa la isu daadiyaa, dhinacaa la isu saaraa, barkado biyo ah oo qabow ayaa la isku ridaa, dabina ayaa la isu maleegaa oo saacado qofku marka uu siriirsanaado ee naftu kasii baxaysa waa laga furaa, marka uu sii dhimanayo ee aanay weli naftu ka bixinna dhakhtar baa loola cararaa si meydka loo dhaafiyo halkaa. Dhacdada ugu xanuunka badani waxay ahayd markii ay tidhi maalintii ugu yaraan 17 qof waxaa laga saaraa gudaha jeelka iyaga oo meyda, meel ayaa la isugu geeyaa, lamana aaso, lafahooduna sidii xoolihii miyiga ku baktiyi jiray ayay halkaasi ku baaburaan. Sidaas waxaa tidhi gabadh ka mid a dadkii riboodka laga qoray ee la wareysanayay muddada dheera ku jirtay halkaasi. Dhacdada kale ee xanuunka badani waxay ahayd 114 ciyaala in ay ku dhasheen jeelka, ha yeeshee yaa dhalay? Bal adba mashaakilaadka aadka u foosha xun weeye, maxaa yeelay waxaa la sheegayaa gaboodfallada ay geysanayaan horjoogayaasha halkaasi jooga iyo kuwa jeelka ilaaliya in ay ka yacni wax qalbiga ibni aadamka aan marnaba soo geli karin in ay tahay. Dhacdadan oo aynu inagu ka dharagsanahay, waxaan ku faraxsanahay in caalamka loo soo gudbiyey, welibana dad fara badani ay ku xusan yihiin. Aan ku xasuusiyo taloyaa ka mid a Maxamed Sheekh Axmed nin la yidhaahdo, Shamaaxiye Sheekh Faarax, Cabdiraxmaan Labagoole, Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane, maxaa la odhan jiray ku kale oonan garaninoo si ah, iyo malaayiin kale oo uskaga de. Kuwa kale way cararayaana waan u daynayaa, waayo waxa farxad ah 17 qof in hoosta ay ka xariiqeen kuwii iyaga soo dirtay. Eeg, gumaysigii iyaga dadkooda gumaada yidhi in ay 17 qof calaamadiyeen. Haddaan adigu ku diro oo aan ku idhahdo dadkaaga soo laa ood soo layso, oo aan weliba anigii ku diray haddana kusii calaamadsado oon idhaahdo tuug tuug dhalay dadkii buu laayay, hadda anaa ku diray, iyaga ayaa dambarsan doona. Nin abeese koriyow adigunbaa u aaye, axdi male axmaaradu lagu aamina, maxayse naga dhaxayn kara Tigree baad u dhurateen naclabs wallahi kaama naxo. 17 ka mid a horjoogayaasha, ninka imika Addis Ababa ra-iisul wasaaraha ka ahi, inkasta oo aanan anigu sadaqi karin, maxaa yeelay askari sirdoonka intelligence la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa, mana odhan karo dhacdooyinka saa u dhacaya waa uu ogaa, laakiinse waxa uu ku dooday Wayaane ayaa awoodda lahaa. Ha yeeshee markay gabadhu hor dhigtay liiska iyo warbixinta, sida ila xog ogaala oo daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka kasoo dhacaya laguna baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters, bartiisa Twitterkana uu soo dhigay ninka afhayeenka u ah ra-iisul wasaaraha, waxa uu yidhi ilmo ayaan indhihiisa ku hubaa. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Kii ku diray haddii haddaba horjoogaha jooga Jigjigow, Shaakir Ciise Maxamed, waan ku salaamay saaxiib, waa madaxweyne ku-xigeenka Facebook caawa yaab waay.
Kuwii diray ee ra-iisul wasaarahani kow ka ahaa, ilaan sirdoonka Etoobiya isaguba ka mid ahaa, Abiy Axmed maamulkana uu ka mid ahaaye, waxa ay calaamadiyeen 17 horjoogayaasha Jigjiga ka mid a, oo kuwa aan ku magacaabay ee Shamaaxiya ka midka yahay. Shamaaxiye Sheekh Faarax baa la yidhaha, baa la weligay maanta ayaa shar kugu bax. Mustariiq maxay ku laydhaha ku jira? Axmed Sheekh Axmed kul maxaa ku jira? Suubanayaasha mid igu ku jira. Dee ma haba socoto, kuwa kale way baxsanayaan oo iyagu waxaaba la yidhi sheekadooda lacag bay haystaan, aada looma shaacinayo. Laakiinse adoo dhameeyay dadkaagii oo Jaamac Dubad ka geystay xasuuqaan ogaa oo meel walba ka geystay, oo haddana kuwii ku diray ay kugu daba taagan yihiin, waayo haana kugu raran de balaayaa kaa kula hadasha, wallahi waa bilaah, waayahaa kugu raran aniga. Laakiin farxad bay ii tahay in shacabkii Soomaaliyeed, ka Hargeysa jooga, ka Gaalkacyo jooga, ka Garoowe jooga, ka meel kasta jooga, in uu diiwaangeliyey dadkii isaga ka maqnaa, iyada oo lagu ciqaabayo horjoogayaasha Jigjiga. Jaadla kuu jabay ha u jixinjixin bay odhan jireen dadka jooga Hargeysa. Weligaa iyo Allaha looma jixinjixo kuwan oo kale. 17kaas waxaa lagu daray oo meesha laga saaray 17 kale oo ku jiray 250 qof oo la yidhi dalka Etoobiya kama dhoofi karaan. 17 horjoogayaasha ah ku bishaaraysta in lagu daray caawa. Wallahi waxaanaad ka arki kartaa warbixinta Human Rights Watch. Caawa waxaa la sheegayaa in dad fara badan oo horjoogayaashii jeel ku jiraan, isagoo Cabdiile isle kuwan dembiga ku moos adna daaqada ka bax. Laakiinse nin maayar ka ahaan jira Burco ayaa wuxuu odhan jiray mayla socotaa. Dabeetana reer Burcaa fahmay oo af Soomaaligana waa aad bay u yaqaanaan, sida aan warbixin ku maqlayna. Dee Burco iyo Gaalkacyo iyo meelahaas waxa weeyaan meelaha af Soomaaliga lagu soo abuuro. Kaa horreynee bay ku yidhahaan maya, gumaysigii Etoobiya ku yidhi Cabdiile kaa horreyne annaguna. Dabeeto waxaa la yidhi ama waxxidhxidh ama xaaladaadu si kale ha ahaatee ama ha shidaalaysa tadahay weligaa allaha sheekadu, laakiin cirkay ku shareeran tahay saaxib. Ama shidaalaysa adigu ama badroolayso oo xaaladaadu ba' bay taagan tahay maanta. Hambalyo ayaan leeyahay Admiral Maxamed Cumar Cismaan, hogaamiyaha ruuxiga Jowxo ee lagu doortay shirka Asmara, caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo golaha dhexe iyo guud ahaanba shirweynaha ONLF ee qeybtiisii saddexaad ay ka socoto toddobaadadii ugu dambeysay, iyada oo weliba la sheegayo golihii dhexe in halkaasi lagu soo dhisay isaga oo la ballaadhiyey, casriyeyn iyo welibana nidaam aada u qurux badan. Waxa ay ka socotaa habsami socodka jabhadda xoreynta wadaniga Ogaadeeniya. Bal hadda laakiin ogow, toddobi adigu haddaad tahay shacabka reer Ogaadeeniya, ma og tahay 57 jabhadood oo guddoomiyeyaashoodii ay haysteen in ay guulaysteen, kowna uu ka ahaa Mandela? Mase og tahay 14 jabhadood oo bedelay guddoomiyeyaashoodii in ay ku guuldaraysteen kana gaabiyeen gaabkii loogu talagalay? Aniga waxaa iga caqli badan 500 ergada ka badan ee joogta hee Asmara, dalka Eritrea. Waxaana la doortay Admiral Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jowxo ee u jilib dhigay jir xunta iyo wayaanaha horjoogayaasha Jigjigana jiifka u diiday, iskuna taxallujiyey jeexdin iyo shidaalladeennii hantidii inagu aynu lahayn inay wakhtigan joogaan Jina iyo quwadihii adduunkana jilibka mariyey, hogaamiyena ciidamada birta calashada ee ka dheereeya gawaadhida, baaruuddana hee waxay ka dhigtaan cadar, baaggana waa barkadaan. Kuwaa taatikada ciidan hogaamiyaha u dejiyey, halkaasina ku soo gaadhiyey, isla markaana ku guulaystay in aanay burburin jabhadda ONLF, iyada oo caalamkao dhani la dagaalamayo, Soomaalina gudaha loo galay oo guri kasta oo Soomaaliyeed laga soo dhiibayo wiilka aan gaban ee mintid iyo midnimo isku tashi shacabka reer Ogaadeeniya. Hogaamiyaha aragtida dheer ee sidaasi yidhi ayaa hoggaanka weli ku haya. Bal hadda ogow, markii ay Soomaali Etoobiya u dhex degtay, waxa uu isagu dhex galay oo uu siyaasaddii ONLF u soo hee dhoofiyey dhinaca Etoobiya. Waxa uu yidhi haddaad Muqdisho naga dhex degtay, haddaad Garowe naga dhex degtay, caasimadda Hargeysa hee waa xaruntii hooyga iyo fanka Soomaaliyeed, haddii aad degtay qusullo ku yeelatay, Jabuuti haddaad jeex qaadatay, bal hadda anna igu eeg. Jawhar Maxamedka aad aragtay waxa uu yidhi maalintii ugu horreysay ee jabhadda ONLF noo yeedhay, haddii aanu nahay jabhadda Oromiya, waan la yaabanaa. Waxaan islahaa wiilashan Soomaalida ee dhuudhuuban ee malaayiinka Itoobiyaanka milatariga quwadda leh doonaya inay AK-47 kula dagaalamaan miyay waalan yihiin? Laakiinse quwaddaydii ayayna tuseen bay yidhi. Gumbood Seven waxa ay yidhaahdeen waxaanu garwaaqsanay markii aad gam ka siiseen hee Gabrayaashii kusoo duulay shidaalkii Coballe markaasi ayay telefoonkii ugu horreeyey usoo direen dhinaca ONLF. Abaabulkana halkaasi ayaa lagala sameeyey. Etoobiya ayuu u dhexgalay Maxamed Cumar Cismaan TPLF iyo Tigreegi. Sidaasi adigu ula soco. Ogow hadda qaar baa waxay ku odhanayaan, hee, Abiy Axmed Cali kacdoon shacab buu ku yimid. Hadda yaa keenay? Waxaa keenay ONLF oo abaabushay shacabka Oromiya. Adigu uma ogid, laakiinse Abiyi baa og. Bal telefoon u dir haddaad adigu taqaano, weydii waa ayadha ONLF, waa kuma Maxamed Cumar Cismaan dhe. Waxa uu ku odhanayaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan waa jenaraal hogaamiya ciidamada Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya, geesiyaasha u halgamaya dalkooda. Milatarigii Maxamed Siyaad Barre ee muddada dheer ka arrimin jiray Geeska Afrikana waxa uu ka ahaa admiraal badmaaxa. Sidaasi ayuu ku odhanayaa. Xasan Macalin, hogaanka warfaafinta Jowxo, waa kuma haddaad tidhaahdo, toddobada jabhadood guddoomiyahooda weeye buu ku leeyahy. Balaayaa ka dhacday, shacabkii Soomaaliyeed baa yaabay. Oona laftan barakaysanna maxay ahayd bay is yidhaahdeen. Qaar baa waxay ku odhanayaan intay kuu soo gurguurtaan, ONLF waa reer. Yaab, Ilaahay buu ii keenaba. Oo waa maxay reerkan Ilaahay barakeeyey ee Maraykanku yaqaana? Muxuu ahaa reerkan Ilaahay barakeeyey ee dowladaha caalamku dhexdhexaadinaya? Muxuu ahaa reerkan Ilaahay barakeeyey ee United Nations Security Councilku u yeedhayaan? War waxaanay naga socon weyday Soomaaliya. TPLF waad ogoshahay inaad sheegato oo waa Tigray Liberation Front bay ahayd. EPRDF waad ogoshahay inaad sheegato, Ethiopian People, wax noocaasee bay ahayd. Aniga oo Soomaaliya hadduu magacan xitaa dhib kugu keenayo, maxaa kaagaga dhinmaya anigoo kula dhashay haddaad magacayga qaadato? Laakiinse anigu bal hadda u fiirso, waan kaa tanaasulayaa, waana kuu tanaasulayaa. Waddankanoo xoroobay aaya ka tashigiisa adigaa leh. Jabhadda Jawxana aday kuu daba istaagaysaa, waxaana lagu soo celinayaa gacanta shacabka. Magacay doonaan iyo meeshay doonaan ha kala dhacaan. Dhimashadu aniga weeye, dheefsiguna waa adiga. Dheragu adiga weeye, gaajada iyo dheelka iyo welibana cadceeduna aniga weeye. Ha ka dheeraanin adigu. Hiil waxaa noo ah inaadna garab istaagto. Hiil waxaa noo ah oo keliya in aanad waxba u dhibin wiilasha u halgamaya adiga iyo aniga. Meel kasta ood joogtaan idinka iyo innagu waxaan idinkaga tegayaa mar kale anigoo hambalyo u diraya guddoomiyaha marka labaad la doortay shirweynaha saddexaad ee ONLF ee Asmara ka socda, xarunta dalka Eritrea, iyo weliba golaha dhexe lasoo dhisayo, habsami socodka Jowxe ee hanaanka haykalka dowladnimo habsami socodka u qabanaya shacabka muddada dheer ay habseeyeen gumaysigu, iminkana ifafaalaha iyo ididuuladooda muuqato, doonayana Geeska Afrika gobolka carfoon ee badroolka iyo khayraadka eebba ku manaystay in ay ku noolaadaan in fara badan dadka muddada dheer qawga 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 aad aragtay iyo buuraha ayuu dhurduhu ku cunayay. Ragga qaarka sare soo gotay ee qoriga heensaysay, qawga wuxuu dhurduhu ugu cunaa waa xaq kaa maqan adiga. Adoo qurux Ilaah kugu gallada, qiime iyo haybad noqotinimo inaad qaadataa waa qiyaasli. Mar kale Rooda Afjanna waxay lahayd mar kale, iyada oo aada uga xumayd dhaqaalaha iyo dheemanka buuraheenna ku jira iyo waxan oo dhan oo aadna uga murugaysneed, waxay lahayd: haddii aynu dhiig leenahay oon wada dhalaalayno, mindhinooba gaal kama dhaheen gobolladeennii waxa dheeman buuraha ku jira lama dhammaysteene, inkastoo hub weyn lagu dhuftay iyo dhamac rasaaseed oo aynaan isdhigan oo dagaal dhuuca laga yeelay, dhargal unbaa Ilaah nagu salliday dhowr kunoo sanee. Dhiirigelin waxaa iigu filan dhabarjabkoodii. Dhammaan reer Ogaade dharkayn caanihii iyo ninkii dharandhar soo horshay ee yidhi dhalaan baan ku habi wayla dhalanteed maroodiga dhalaalnimo haddaan dhaaxa lagu layin dhoomahaa lamaan iyo hadduu dhabarku weynaado, ninka yidhi anaa dhaan ku raran wayla dhalanteed. Dhammaan reer Ogaadeeniya oo dhoombir wada qaatay, ninka yidhi dhulkoodaan ka rari wayla dhalanteed. Sidaasi waxaa tidhi abwaanada qaranka Rooda Afjanno. Hee, adiga ayaa la Soomaaliga Ogaadeeniya jooga, guud ahaanba Soomaalida halkaasi jooga, xasaasiyad xoog badani hadday jirto Soomaali Galbeed ayaa layna yidhaahdaa. Waa sidaan anigu kuu fahmayo, adigana kuu qancinayo. Awood uma lihid laakiin adigu inaad qanciso. Aniguse aabbaha halganka iyo hooyada halganka intaba waan ku faani karaa, waxaana kugu qancin karaa waxaad adigu jeceshahay. Qaar fara badan oo inaga midihii waxay ku odhanayaan markaad tidhahdo Ogaadeeniya reerka reerka kadib horaan kuugu sheegoon kugu ihi waa reer barakaysan baad waxaasoo dhan reer yahay. Reer ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hashii fariyo haraadka lahayd. Laakiin maanta haddaad sidan aad kusii jirto waxaa dhici hee T91, laakiin dhici mayso oo Rabbina nafta eelal yaa u maqan Rabbina waan cuskanayaa inta ay Jigjigaa JWXO iman jaahil ha u taliyo weligeed yaa laheedba. Amnesty International maxaa keenay inay ka hadasho? Iftiin fara badan ayaa jira. Wiilasha la loodin waayey ee iyagoo luunku gooyey in fara badanna qoriga sidaa ugula heensaysnaa, karaamo iyo sharaf waxay ka leeyihiin iyagoo raantooda leh marka ay soo galaan Addis Ababa in looga yaqaano haliyeeyo geesiyaal magabadayaala god madowna ku rida wayaanihii iyo weliba TPL. Oromaduna waxba kaa odhan mayna halkaa. Waxaan idkaga tegayaa meel kasta iyo goob kastoo joogtaan Ilays TV at Live, telefishinka qaranka Ogaadeeniya. Hama ogaanin meel kastoo joogto, sheertuna xaggaaga wey faafi oo welibana hee qayb ka noqo, waa haddaad dhiig leedahay dee. Haddii kale mar kale hee bye bye iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Congratulation our leader, waa Admiral Maxamed Cumar Cismaan, hogaamiyaha aragtida fog. Meles Zenawi oo shax aan haysan bay kuwa Jigjiga joogaan. Hogaamiyaha aragtida fog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kana ah hogaamiyaha aragti fog oo weliba shacabkiisu baryayaan bilaa caleeg noo hay xilka wayna kaa dee. Maanta farxada inooma dhinna, waa damaashaad balaas damaashaad kale, xornimo loo geeyey xornimo kale, hee khayraad lagu daray khayraad kale, equal loo gardamka iyo xisaabaadka dugsigaagii hoose haddaad xariif ku ahayd waad soo saari kartaa. Ha seexanin caawa, waan hubaa inaad farxi doonto, faraxsan tahayna welibana ta aan kuu ogahay ayaa kasii badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi billaah, anigu iftiinka aan arkayo wax inaga maqan weligiin iyo Allahin waxaa la gaadhay lama gaadhin weli, laakiin goobtan geediga kusoo raray anaa guuray 10 jeere, adigu geedimaad arag. Mar kalean idin leeyahay bye bye. Idaa jaabaana